بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا، قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم، nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaha qad bacatha lakum, Ilaahay wuxuu idinku soo saaray Taaluuta, ninkaa magaciisa Taaluut la yidhaha, wuxuu idinku soo saaray oo idinku soo doortay malikan, boqor inuu idin noqdo. Qaaluu waxay yidhaheen: annaa yakuunu lahu lmulku, sidee buu ugu sugnaan hayaa boqortinimadu ninka isaga ah, calaynaa dushayada uu ka boqor noqdo, wa naxnu annaguna axaqu aanu ka mudannahay bilmulki xukumka iyo boqortooyada minhu xaggiisa annagu aan ka mudannahay, walam yuuta aan la siininna sacatan waasacnimo min almaali xagga maalka xaggiisa ah, nin hodanahoo Ilaahay u waasiciye aan ahayn. Qaala wuxuu yidhi nabigii: ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaah baa idinka doortay, wasaadahu wuxuuna u kordhiyey bastatan waasacnimo iyo dheeri filcilmi, cilmiga uu ku dheeryahay, iyo waljismi xagga jidhkaba uu dheeraad ku haysto oo idinka cilmi badan yahay idinkana awood badan yahay. Wallaahu allana yu'tii siiya man mulkahu xukunkiisa iyo mulkiiyo boqortooyada man yashaau cidda uu doonu siiyaa. Wallahu allana waasicun, waa miduu waasic yahay fadligiisu, caliimun cilmina badan weeye oo addoommadiisa cidda mudan iyo ciddaan mudnayn kala yaqaana in madax laga dhigo. Waa darsigeeni tafsiirka qur-aanka ah, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabatay aayadda nambarkeedu uu yahay 247 oo suurat Albaqara. Waxay noo soo bilaabatay qiso qolyihii reer Bani Israa'iil. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa. Waa iyagii weydiistay nabigii iyaga markaa la joogay ee nabiga u ahaa inuu u soo saaro oo uu u doorto nin boqorahoo jihaad geliya. Arrintaasi kolkii uu ay usoo gudbiyeen, waa kii nabigu waraarmaad adeeci weydaan oo dagaalka geli weydaan. Waa iyagii ku adkaystay inay dagaalka inay galaan doonayaan, isla markaana boqorka ay adeecayaan. Nabigii marka Ilaah baa u waxyooday, waxaa Ilaahay uu u doortay nin Taaluut la yidhaaho. Waxyigiibuu nabigu usoo gudbiyey, wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa idiin soo saaro oo idiin doortay ninkaa Taaluut la yidhaaho. Meesha maxaa kaaga muuqata? Qofkan waxaa doortay Alle ee nabigu ma dooranin. Nabiguna isagu wax ma xukumo waxna ma maamulo ee waa fuliye amarkii Ilaahay. Iyagana waxaa loo gudbiyaa waxyigaas oo inay fuliyaan loogu gudbiyaa. Marka Ilaah baa ka warsugay nabigu, Ilaah baa markaa usoo waxyooday in looga soo dhigay boqor ninka la yidhaha Taaluut. Kolkii warkii uu soo gaadhay waxyiga, yaa waxay ka keeneen mucaarado laba dhinac ka kooban. Midi waxaa weeye, waxay dhaheen ninkanu qabiilkii boqortooyada iyo xukunka ka iman jiray kama uusan imanin, sidaa darteed haddaanu nahay qabiilkii arrintaa iyada awal ay ka iman jirtay, annagaa uga xaq leh. Haddii annagaa uga xaqleh ay leeyihiin, cidda xaq la-aanta xukuntay inay xaq la-aan xukuntay ay ku wadaan waayo waa Allah, ilaa ninkan Allah soo doortay, ninkan nabigu ma dooran, Allah baa doortay. Marka ilaa xaqii uu ka leexday oo khalad buu sameeyey oo nin aan mudnayn buu xukunkiisiiyo qabiilkii qabiil aan ahayn buu ka soo saaro, Ilaah baa khaldan weeye macnuhu. Naxnu xaqu markay leeyihiin, kolku Ilaah waa sidii yidhi, ma Ilaah maehe annaga xaq leeyihiin, macnuhu sidaa weeye. Midda labaad waxay yidhaheen ninkan waa faqiir, marka xoole iyo hanti uu ku maamulo boqortooyada ma uu leh, taana waa ku khaldan yahay in lagu baani loo doorto. Marka Ilaah bay ku dacninhayaan oo ku durayaan, wuxuu doortay nin laba siba u khaldan, qabiilkii boqortooyadu ka iman jirtay ma aha, nin xoololana ma aha. Sidaa darteed waxay ahayd in uu nin labadaas sifale uu soo saaro. Arrintaas waa arrin khatiir ah. Ilaah wey waxa lala murmayo, waxa lala tashanaya moodee laba xisbi oo maan qof mid soo doonay kii kale oo duray waa Allah. Dadka muminiintana waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay markuu amar soo saaro Inay ay u foorarsadaan oo ay amarka Alla buriyaan, ay fuliyaan. Maxaa yeelay amarka samicnaa wa atacnaa wey dowrku. Nabigii ma uusan la murmine, wuxuu u sheegay uun waxyaabahan ay ka hadleen jawaabteedii. Wuxuu ku yidhi: awalan, Ilah baa horta idin doortay, in Allaha astafaahu calaykum. War anigu ma dooranin, isaguna isma keenin. Waxa aad dacnin haysaan eed duraysaan eed mucaaradahaysaan waa doorashadii Alle. Ilaah baa doortay ninkan. Midda labaad oo aad ku durteen shakhsiyaddiisa, Ilaaha doortay wuxuu siiyey cilmi dheer oo xagga aqoontuu ku dheereeyaa oo idinka dheereeyaa. Midda labaad, awood xagga jidhka ana waa la siiyey. Laba macno oo qofka madaxda looga baahan yahay buu leeyahay: awood cilmiyeed iyo awood xagga jidhka ah. Labadaas buu Rabbi ku doortay oo Ilaahay siiyey. Labadaa yaa ku doortay. Sideedabana xukunka Ilaah baa iska leh, cidda uu doonuuna siiyaa, isagaa dooranaya. Ilaah baa subxaana wa tacaala waasic fadliguu yahay, fadligiisu yahay oo cidduu doonana ku tafadula, kuna cilmi badan addoommadiisa cidda ka mid ah ee uu isagu xukunka u dhiibayo. Qisadan, fiqradan, aayaddan, ikhwaanii wa akhawaatii fi lislaam, macnaha ay ka hadlaysa inaan yaro fahmno oo waaqiceenna usoo dejinno marka labaadna taariikh ahaan dib u yaro fiirino diimaha iyo khaladka laga galo. Meesha waxaa inooga muuqataa nabi Ilaahay uu u waxyooday iyo dadkii oo nabigii leh ninkii madaxda noo noqon lahaa xagga nabiga ha nooga yimaado, ha naloo soo cayino. Meesha maxaa kaaga muuqata? Waa dowlo diiniye ah, waa dowlo diin ku dhaqmaysa oo nabigeedu uu hogaaminayo. Waa dad nabigii waxyigii baa hogaaminaya. Nabigu waa fuliye, ninka uu soo magacaabana waa fuliye labaad. Waxa la fulinayaa waa sharcigii Ilaahay, waxa xaqiiq ahaan wax u maamulayana waa Allah. Kitaab yaal baa la isku xukumayaa, ciddii fulin lahaydna Ilaah baaba soo doortay. Marka looma baahna dadkii inay dimuqraadiyad sameeyaan oo 100 nin isbarbar dhigaan kala doortaan. Maxaa yeelay arrintaa Ilaah baa ka kaafiyeyba. Maxaa yeelay waxyi baa fulinaya, waxyi yaa fulinaya oo cayinaya arrintaa iyada ah. Suurada iyada ah waa suuradii Nabiyullaahi Maxamed markuu joogay, saasay ahayd. Nabigu kula su-aal la weydiiyo, su-aashaasi wax sii iile hadduusan ahayn, Ilaah buu ka sugayey. Ilaah baa sidaa sameeyay. Saa darteed yas'aluunaka, yas'aluunaka, yas'aluun, Qur-aanka samada arag waxaasay ku weydiinayaan, sidaa ku dheh, faqul, faqul. Maxaa yeelay maamulku toos waxyigaa u maamulaya, nabigana awaamirtuu fulinhayaa, dadkana awaamirtiibuu usoo gudbinayaa. Sawirkaasi marka waa sawirkaa ambiyadu saasay ahaayeen oo nabiga wuxuu fulinayaa amarka Alleh, dadkuna nabiga ay adeecayaan. Waxyaabaha nabiga lagu adeecaya iyo Alla waxaa ka mid ah qofka uu nabigu magacaabo ee biwaxyin min Allahi ku magacaabo waa in laga la marqaato. Waxa laga marqaadanayaana waa Allah ee ma ah qofka. Qofkani waa xilkii la saaray buu fulinaya. Sawirkaasi waa shaki kama jiro, waa sawir naqi oo tahiran oo waxyi ka dambeeya weeye, oon dadka shahwadooda iyo doonitaankoodu aynan lug ku lahayne Ilaahay toos looga qaadanhayo waxyigii. Sawirkaasaa la qaaday oo la geeyey meel khaldan. Oo waa maxay sawirkaasi? Muxuu ahaa? Waa waxyi wax hogaaminaya, soo maaha? Meel aan waxyi joogin baa la geeyey sawirkaas, oo waxaa meeshii nabigii Ilaahay wax ka qaadanaya ee Ilaahay u waxyoonayay waxaa la dhigay nin la leeyahay isagu Ilaahay buu la hadlaa oo nabina ahayn. Boqorkii Ilaahay soo magacaabayna waxaa la keenay nin boqorkaasi magacaabayo oo laleeyahay ninkaasi markii la magacaabo ninkaasaa af Ilaahay ku hadlayo, oo ninkaa mani wadaadka yaa afkii Ilaahay ku hadlayo, oo qofka uu yidhaahaa boqor baa tahay, khalaas, Ilaah baa boqoray, lalama hadli karo. Kaniisadihii Kiristanka yaa sawirkaas khaladka ah bay u rareen. Sawirkan saxda intay ka qaadeen bay mid khalada sameeyeen oo u suuro eg laakiin kala duwan oo faalisa ah, musawar ah. Waxaa dhacday marka kaniisadihii Kiristanka, ilaa waxaan ka hadlaynaa waa Nabiyullaahi Muusa iyo kitaabkii Towraad ahaa iyo nebiyadii ka dambeeye weeye. Nebiyadaas sidii kitaabka Towraad ay fulinayeen, kitaabka Towraadhana kitaab sharcila buu ahaa oo qaanuun dowladeed leh oo tafsiila kulli shay, waa ka Ilahay yidhi.
Kitaabkaasaa la fulinaya, ciddii fulinaysa Ilah baa toosuu doonaya, waxyi buu ahaa. Nabiyullaahi Ciisa kitaab dowladeed laguma soo dejinin. Waxaa kitaab u ahaa kitaabka Tawraad ayaa kitaab u ahaa xagga sharciga iyo lowga. Kitaabkii Tawraad ahaa way ka tageen, wayba la coloobeen Yahuud oo Ciise iyagaa dilay bay yidhaheen. Marka ma ayna qaadan Yahuudina awalbaba kitaabkii taxriifisay, iyaguna way kasii fogaadeenba. Maxay sameeyeen marka? Nabiyullaahi Muusa wixii ka dambeeyey, Ciisa, Nabiyullahi Ciisa wixii ka dambeeyey, sawir kan ah oo kale ah oo beenay sameeyeen. Wadaadkiibaa waxaa la leeyahay kiniisada joogay, Ilaah baa toos ula hadla horta. Isagu marka meeshii Ilaahay buu joogaa, isagaa markaa boqorkiibuu yuu barakaynaya, wuxuu leeyahay adaa boqor ah. Ninkaa Ilaahay baa boqoray baa laleeyahay oo lalama hadli karo. Dadku marka maxay u dhexeeyeen? Dadkii kiniisaddu waxay u dhexeeyeen ninkaa boqorka ah oo dadkaba iskalaba, maaha boqor caadi ah. Ilaah baad ii dhiibay buu leeyahay oo idinka dadkiiyo dunyadiini naftiini anaa idinle buu leeyahay. Kii kiniisaduna wuxuu leeyahay khalaas, yani anaa kuu dhiibay, Ilaahan afka Ilahay baan ku hadlayaa. Dadkii marka waxaa lagu addoonsanayay Ilaahay magaciisi yaa lagu addoonsanayay, oo kaniisadii waxaa addoonsanaysay boqorkaa iswata yaa addoonsanayay bulshadii. Marka waa kiintii waxaa hayn waayeen laga takhalusay kaniisadii iyo boqorkii oo wada wata iswata. Waa kii inta thawradii Faransiya ay timid ay dhulka dhigtay. Sawirkaa khaldan yay qolyo soo qaadeen oo yihiin diimahoo dhan baa sidaas ah, oo Islaamku waa kaasoo kale, oo waxaad kolkaa Islaamka laisku dhaqma leeyihiin kaasoo kale. Sidaa darteed waa inaad kala fahamtaa sawirkaas kitaabkii Towraada iyo nebiyadii oo iyaga oo khaldan loo isticmaalay kiniisadda weeye waxay shacabku diideen. Ee Islaamna ma diidin, Towraadna ma diidin, Injiilna ma diidin. Waxaa faalsad ah weye waxaa la diiday. Sidaa darteed farq kabiir oo waxba isku lahayn baa ku jira marka uu leeyahay shareecada Islaamka ku dhaqan iyo kiniisadii dadka isticmaalsanaysay waa ay kala duwan yihiin. Sidaa ogow, kiniisadiina meesha ay kasoo xiganhaysay, sida khaladkaan uga soo xiganhaysay, waa nabigan diiniga ah oo waxyiga iyo boqorkaa u magacaabo. Sidaa darteed bay waxay soo saareen ay odhanayeen faslu diini can iddawla, dowladda iyo diinka ha la kala saaro, oy ka wadaan meesha diinku joogo yaan xukun lagu sheegin, masaajidka ha joogo isagu, isaga iyo qofka ha ka dhaxayso, laakiin markii maamul la yidhaahaa dadka ha loo daayo. Islaamku taa wuu ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay dadka lama cadilayo, maskaxdooda iyo garaadkooda iyo cilmigooda lama xaqirayo, waa laga shaqaysiinayaa. Waxaa laakiin loo maamulayaa oo Ilaahay uu u maamulayaa sharcigiisa qawaaniin guud oo aan marnaba laga bixi karin, haddii laga baxana la lumayo. Waxa la fulinayaana qof ra'yigii meehee, waa sharcigii Ilaahay oo qoran loo siman yahay. Tarjamadiisana wadaadna male, cid kalena male, wuu hor yaallaa qof walba inuu isaga bartaa la rabaa. Saa darteed ha ku khaldamin diinka iyo dowladda ha la kala saaro. Kiristankii waxay ka xoroobeen diinta markaasi hormareen. Kiristan xaq bay u lahaayeen inay ka xoroobaan boqorkan iyo ninkan kaniisada jooga ee beenaalaha Ilaah baa ila soo hadlay leh, ee dadka sidaa wax kaga qaata, ee isagu Ilaahay meeshiisii jooga, ee anaa kuu dembi dhaafaya, anigaa ku cadaabaya, kaarka khufraanka la yidhaha qaybinaya, ee magacii Ilaahay intuu qaatay dadka Ilaah isaga dhigay, iyo ninkan uu magacaabay ee uu yidhi isagaa Ilaahay yaraa idin leh, inay ka xoroobaan xaq bay u lahaayeen. Laakiin Islaamku taa iyo talamidku kaa xoreynaya. Sidaa ogo, waa ka duwan yahay, shuqulla iskuma leh. Midda labaad oo sawirkaas guud oo beenta ah oo diimaha laga qaaday inaan diin walba la dul saarin ah. Midda labaad aan usoo noqonayna, taas tii koobaad bay ahayd oo iyada garab istaagno. Waxay ku dureen nabigii kolkii uu Ilaahay waxyiga uga keenay laba arrimood. Labada arrimoodu waa laba arrimood oo markay xaaladdu ka dhaxaysa dadka uuna meesha uusan waxyi iyo diin ahayn waa laga wada hadli karaa, laakiin markuu meesha waxyi joogo dadku lug kuma leh. Yani qofkan Ilah baaba soo magacaabay, in Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malika. Nabigu shuqul kuma leh, Ilaah baa soo magacaabay. Laakiin hadday ahaan lahayd wax dadka dhexdiisa, qofku xaq buu leeyahay, anaa xaqu bih, anaa ku xaqnimo badan hebel, anaa kaga xaq leh. Ka kalena yidhi anaa ka xaq leh, 10 haydiyo tobanka mid waliba yidhi anaa ku xaq leh. Laakiin qofku markuu leeyahay waxa anaa xaq u leh, muxuu ku sababaynayaa? Ma wuxuu leeyahay anaa cilmi badan, anaa aqoon badan, anaa karti badan, anaa khibra u leh, Anigaa aqaana, ma sidaasuu u leeyahay anaa ku xaqnimo badan? Mise wuxuu leeyahay anigu reer hebel haddaan ahay, reer ahaan iyo dhiiggayga meeshaasaa waxay tahay meel ka duwan dadka oo anigu saasaan xaq ugu leeyahay. Taa maya. Inaad tiraa anigu reer hebel haddaan ahay anubaa waxaan iskale, oo qoys la yidhaaho usra almaalika, qoyskii boqortooyada, oo boqorku dadka kale o dhan ay ka caagan yihiin xukunka, oo iyagu meeshaa uun gaarka ah geystay xukunkii, taa islaamku ma ogolo. Nabiyullahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam markii la oofsaday wuxuu ka tegay isaga oon qofna u dhiibin xukunka, aniga gadaashay ha qaato ciduu yidhi male. Dadka oo dhan bay u sinayd. Asxaabtii intay shireen bay mid kamid a asxaabta bay yidhaheen, sidaasay ku socotay, cidna cidda kale ma aysan kala xigin. Sidaa darteed haddaad tiraa anigu reer hebel haddaan nahay annagaa mudan, beentaa weeye, ma mudnid. Kolka aad leedahay anaa mudan, waa inaad tilmaan adiga kugu taalla oo adigu aad leedahay waan ka cilmi badnahay, waxaad adigu ku tilmaaman tahay sheeg. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba tilmo oo qofka xukunka loo dhiibaya muhiim ay tahay, oo waa maxay? Caafimaad ahaan iyo awood ahaan, jidh ahaan waa qof Ilaahay uu awood siiyey. Midda labaadna waa qof aqoon leh. Marka qofka madaxdu waa inuu aqoon leeyahay, aqoonta sharciga iyo aqoonta xukumka siyaasadda labadaba waa inuu aqoon u leeyahay. Midda labaadna waa inuu qof caafimaad qaban yahay oo xukunkan fulin kara oo awood u leh waa inuu yahay. Mid saddexaadna waa inuu yahay amiin, qof loo aaminaya dadka iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda loo aaminayo. Waxaa markaa meesha ku baxaya kii aan cilmiga lahayn, kii aan amiinka ahayn, ciyaar suuq ahay, faasiq ahaa, iyo kii jiranaa aan awoodba u lahayn. Waxaad arkaysaa boqorro lagu leeyahay sariirtuu yaallaa oo maba kici karo, maskaxdiisiba wax u dhiman yihiin. Hadda boqorka Sacuudiga oo kale waxaa laleeyahay isaga dhanba waa xanuunsan yahay, yani si uu joogo wuxuu waayayaa wacyiga, maalmo dhan buu yani waalan yahay, waxba kala ogeyn, buu kharaf yahay. Markaas marka dambe waxa yar usoo noqonaya, yani Burqiba nin la dhihi jiray sariirtu weli laga qaadi jiray, intaasoo sano saa Tunis ku xukumi jiray. Taasoo kale lama ogolo. Marka waa inuu caafimaadna qabo, aqoonna leeyahay, aqoonna waa inuu leeyahay. Marka waa inaad odhan kartaa anigu awooddan aan leeyahay anaa hebel ka mudan, laakiin inaad tidhaaho anigu unbaale haddaan waayana dadkaan leynaya reerkanagii baa iskale, taas Soomaalida iyo Yahuudda inay shabahan baad moodaayo. Kulli kali naxnu xaqu bilmulki minhu waxay ka wadaan reerkii boqortooyadaanu nahay. Aqoon waa faqiirna, faqriga iyo maalku usuusha kamid ma aha siyaasada. Qofku inuu faqiir yahay iyo inuu qani yahay usuusha qofka lagu doorto kamid maaha. Hadda reer galbeedka oo kale dadku waxay moodayaan inay cadli isku soo doortaan oy cadli ku yimaadaan. Waa meesha cadliga ooga fog, milyaaraad laaluusha iyo qurun baa baxa. Nin faqiir iskama iman karo, nin faqiir iskama iman karo. Maxaa yeele cadli ma yaalo. Faqiirku wuxuu iman karaa meesha cadligu yaallo. Faqiir oo laamidaa jooga waa caqli badan tahay inta la yidhaha, waa cilmi badan tahay, waa kana tahay, iskama uu iman karo meesha. Markaa duruustaas muhiimka ah oo darsiga naga dheeranaya sii wadi karno yaa ku jirta. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaha Ilaahaybaa bacatha lakum Taaluutan, Taaluut idinku soo saaray, melikan, boqor ahaan, inuu boqor idinu noqdo Rabbi soo cayinay. Qaaluu waxay yidhaheen iyagoo duraya: annaa yakuunu lahu lmulku calayna, oo seebay ugu sugnaan kartaa madaxtinimadu inuu naga madax noqdo annaga, calaynaa dushanada inuu madax noo noqdo say ugu sugnaan kartaa, u heli karaa ninkaas? Xaq uma leh. Wa naxnu axaqu bilmulki, annagaana madaxtinimada iyo mulkiga kaga xaq leh, minhu xaggiisa. Waa qoriganagii tani, waa taanadii wey, toodii ma aha. Reerka reer hebel ah xaq uma inay wax xukumaan, annaga inuu ka yimaad bahay. Nabiyullahi Maxamed maxay ku dareen ay ku diideen? Waxay yidhaheen waa isagii, waa nabigii la sugayay, lakiin reer Bani Israa'iil ma aha. Reer Bani Israiil markii la yimaadana qabiilkii reer hebel ma aha. Waa qofkii oo laleeyahay waxaan anaa kaaga, anaa xaq u leh, maxaa yeelay reer hebel bana oo adigu isqadisayso. Taa lama ogolo. Walam yu'ta sacatan, walam yu'ta lama siinin, sacatan waasacnimo, min almaali xagga xoolahana looma waasicinin, oo waa faqiir. Faqriga iyo qiinuhu usuusha siyaasada qofka lagu doorta kamid ma aha. Ilaah baa u jawaabay. Qaala wuxuu yidhi, nabigii baa u jawaabaya, laakiin Ilaahay ba subxana wa tacala kasoo guurinaya: ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaah baa idinka doortay ninkan, waa doorasho Alle. Khalaas, waa halkaas maa nuqta, halkaa inaad ku joojisa wey. So Ilahay ma dooranin, halkaa inaad ku joojisay ahayd. Laakiin haddana waa laidinkiisi tafadulayaayo, waxyaabo uu qofku inuu madax ku noqon karo Ilaahna subxana wa tacala uu ku abuuraa laydin sheegayaa. Wazaadahu, Ilaahay wuxuu u kordhiyey, bastatan, waasacnimo iyo dheeraad, filcilmi, xagga cilmiga ah, iyo waljismi, xagga jidhkaba. Jidh ahaanna waa qof garaad badan, waa qof awood badan, waa qof caafimaad qaba, waa qof aan daalaynin, waa qof yani cilmina aqoon buu leeyahay. Waa laba tilmaamood oo qofka laga rabo. Waxaa tiro tii kaleeto amaanadii, qaala ijcalna calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Marka xaggii amaanadii saddexdaa markii laga helo, yaa la odhan karaa isagii hebel aan isku dheerarino. Lakiin saddexdaa hadduusan lahayn, wuu dhacayba markii horeba, kolka horeba wuu dhacayba. Taasuu Ilaahay ku doortay. Wallahu Allaana yu'ti siiya mulkahu, xukunkiisa, man yashaau, cidda u doono. Maalika saxdu waa Alle. Wallahu Allana waasicun, waa mid uu cilmigiisu, waa miduu fadligiisu waasac yahay, caliimun, kuna cilmi badanoo isagaa yaqaana oo garanaya cidda mudan inay xukun qaata iyo ammaana. Isagaana kaa idin doortay qaata. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.